Calaykum. Maanta waxaan sii ambaqaadaynaa part two parathyroid gland. Waxaa kasoo sheegnay, maxaa la yihahdaa, introduction, histology, everything oo introduction ku saabsan kasoo hadalnay. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc weyn, function of parathyroid hormone. Maxaa waye shaqadiisa markii lasoo daayo, shaqada uu qabto iyo meelaha uu ka shaqeeya ayaan sheegi doonaa. Laakiin ama introduction daa fiirin, waxaan soo sheegnay parathyroid gland inuu ku yaalo qaybta dambe ee thyroid gland, inay jiraan afar parathyroid gland. Waxaan soo sheegnay inay jiraan waxa la yihahdaa chief cells, inay ku yaalaan parathyroid gland, inay ku yaalaan waxa la yihahdaa chief cells. Chief cellskaasna waxaan dhahnay waxay soo saaraan parathyroid hormone. Okay, ha isku khaldin parathyroid gland iyo parathyroid hormone. Parathyroid gland waa glandiga qanjirka waa, laakiin parathyroid hormone waa hormoonka la soo daayanayo oo shaqada qabanaya waa. Okay, so waxaan soo sheegnay marka chief cells markay soo daayaan parathyroid hormone, parathyroid hormone waxaa dhahnay wuxuu ka shaqeeyaa inuu joogteeyo calcium level of the blood. Okay, inuu joogteeyo ka shaqeeyaa. So uu shaqeeyaa. Marka maanta muhiimadan halaas waa inaa ogaataa horta calcium jirka muhiim ayuu u yahay. Okay, calcium very very important ayuu wuxuu noo yahay anaga jirkeena. So calciumka marka in la joogteeyo muhiim waay. So saddex meel ayaa marka u muhiimsan uu joogtay parathyroid hormone. Saddex meel ayuu u joogtay parathyroid hormone uu ka shaqeeyaa: in boneka, GIT wuxuu ka shaqeeyaa intuu badan, maxaa la yihahdaa, in the meel la yiraahdo kidneyga. Okay, so in boneka markii la joogo parathyroid hormone wuxuu imaan doonaa, waxaa ku hormari doonaa anaga boneka ayaan hadda ka sheekeynaynaa, kadib GIT iyo kidney ayaan ka sheekeynayna. Marka boneka markuu imaado, parathyroid hormone waa lasoo dayi doonaa. Goor inta badan goormay soo daaya? Markii blood calcium level uu yaraado ayaa lasoo daaya parathyroid hormone. Okay, markuu soo baxo muxuu sameyn doonaa? Marka wuxuu imaan doonaa in the bone ayuu imaan doonaa. So boneka maxaa laga helaa? Lafaha maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa calcium. Okay, so waxaa jira waxa la yidhaha osteoblast iyo osteoclast in bone laga helo. Osteoblast waxaa la lahaa waa waxay dhistaa ayada. Okay, lafaha ayay dhistaa, like osteoclast lafaha ayay burburisaa. So marka boneka markuu imaado, marka parathyroid hormone wuxuu imaan doonaa in the lafaha ayuu imaan doonaa. Waxaa jira marka laba qaab oo loo burburin oo calciumka looga helo in boneka markii la joogo. Okay, qayb waxaa la yihahdaa rapid phase, rapid phase ayaa la yihahdaa. Kan kalena waxaa la yihahdaa slow phase. Okay, slow phase ayaa la yihahdaa. So rapid phase iyo slow phase way kala duwan. Maxay kala duwan yihiin? Magacyada ayaa ka dareemi kartaa. Rapid micnaha waxaa waaye isla markii ayaa calciumka laga soo qaadanaa, laakiin slowga waqtigu qaadanaa in calciumka lafaha laga soo qaado waa micnihiisa. Okay, so rapid phase hadda ku hormarno, rapid phase maxaa dhacay? Parathyroid hormone wuxuu imaan doonaa, parathyroid hormone wuxuu imaan doonaa in the bone markuu imaado, khaasatan wuxuu imaan doonaa in the osteoblastiga. Okay, osteoblastiga midka wax dhista ayuu imaan doonaa. Kadib activation ayaa lagu sameyn doonaa. Haddii activation lagu sameeyo marka boneka gudihiisa, waxaa horta laba u kala qaadanaa. Boneka gudihiisa markaa fiirino, calciumka intracellularka iska taalaa, laakiin qaar waxaa jiro in the boneka naftirkiisa ku dhex jiro. Okay, laakiin rapid phaseka marka micnihiisu waxaa waaye kuwa banaanka yaalo oo gudaha ku jiro intracellularka aa lasoo qaadanaa, laakiin kan uu lafaha ku dhex jira calciumka waqti u baahan yihiin, kaas slow phase ayaan ugu tagi doonaa. So calciumka uu gudaha ku jiro markii osteoblast activation lagu sameeyo, activation osteoblast wuxuu noqon doonaa active. So waxaa badi doona waxa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, ion, calcium ion mechanism waxa la yihahdo. Okay, pump oo calcium ayaa active bada doona. So parathyroid hormone wuu imaan doonaa, osteoblast activation lagu sameyn doonaa. Osteoblast maxaa dhacay marka? Waxaa la badi, parathyroid hormone wuxuu badi doonaa activity ama function of, maxaa la yihahdaa, calcium ion pump mechanism ayaa la badi doonaa. Haddii la badi micnihiisa waxaa waaye calcium badan ayaa gudaha laga soo qaadan doonaa. Okay, so calcium badan ayaa marka soo bixi doono. Calcium markuu soo baxo maxaa soo raaco? Waxaa soo raacayo waxa la yihahdo phosphate ayaa soo raacaya. Okay, so lama isticmaali karo. Marka anaga waxaa u baahannahay keliya waxay ahayd calcium keligiisa inuu noo imaado oo circulation noo soo galo, laakiin hadda markii la burburinayo waxaa soo raacay phosphate. So waxaa u baahannahay, maxaa la yihahdaa, in aan calcium keliya aan ka dhigano, phosphatekan iska reebno. Okay, so phosphatekan saa iskaga reebeyno, in the nephronka ayuu tegi doonaa. Markii oo, maxaa la yihahdaa, nephronka uu ka baxayo, maxaa la yihahdaa, ayaa ka hadli ayaa uga hadli doonaa. So rapid phaseka maxaa waaye? Rapid phaseka waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, in intuu badan la activation lagu sameeyo parathyroid hormonka, inuu ku sameeyo ion, calcium ion, maxaa la yihahdaa, mechanism. Markii acceleration lagu sameeyo oo shaqadiisa la badiyo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo calcium badan in soo baxdo. Okay, calcium badan ayaa soo bixi doonto, circulation ayaa lagu soo dari doonaa. Yaa soo raacayo? Phosphate ayaa soo raacayo. Okay, that is the rapid phase. Slow phase maxaa dhacayo? Slow phase hadaa u imaano, waxaa activation lagu sameyn doonaa tookadan osteoblast maaha, waa osteoclast. Okay, osteoclast, sorry, weliba kan markaa ka hadlayno Waxaa lagu sameyn doonaa osteoblast membraneka ayaa lagu sameyn doonaa, okay, si permeability kasoo baxay u badato. Okay, slow phase markaa joogno, marka slow phase markaa ka hadlayno, maxaa dhacayo? Waxaa activation lagu sameyn doonaa osteoclast. Osteoclast haddii activation lagu sameeyo, maxaa dhacayo? Osteoclast waxaa dhacaya marka bone waxaa lasoo dayi doonaa enzyme la yiraahdo citric acid, iyo waxaa lasoo dayi doonaa waxa la yiraahdo iyo lactic acid. Enzymyada maxay sameynayaan marka? Waxaa la burburi doonaa marka bone matrixka, okay, bone matrixka uu ka sameysan yahay ayaa la burburi doonaa. So bone matrixka haddii la burburiyo, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya marka calciumkii phosphatekii in laga soo qaato ayaa dhacaya. So haddana maxaa dhacaya? In bone matrixka haddii la burburiyo, calciumkii uu ka samaysnay, calciumkii circulation in lagu soo daro. Sidoo kale waxaa soo raaci doona haddana phosphate ayaa soo raacaya, mar kasta maka hari doono, okay. So hadda maxaa dhacnay? Rapid phase-ka waa waqti kooban ayuu qaadanaya, micnaha daqiiqado un buu qaadanaya bis. Isla markii calciumka waxaa lagu soo daraya circulationka. Laakiin slow phase waqti badan uu qaadanaa, bone matrixka la burburinaa, enzymesa ka qayb qaadanaya, lactic acid iyo waxaa ka qayb qaadanaya citric acid. Markii la burburiyo, waxaa laga soo saari doonaa calciumkii iyo phosphatekii, kadib circulationka lagu soo dari doonaa. Circulation markii lagu soo daro, maxaa dhacaya marka? Markii circulation lagu soo daro calciumkii iyo phosphatekii, circulationka hadda ku badanaya, sax? Waa in la filter gareeyaa. Si aan muhiimadda u filtereynayn maxaa waaye? Calciumka phosphate la socdo, so phosphate waa inaan iska saarnaa, ilaan anaga calcium bisa u baahana, uma baahni phosphate, uma baahni, sax? Okay, waa soo bixi doonaa marka calciumkii iyo waxay imaan doonaan in the nephronka ay imaan doonaan, khaasatan in the, okay, glomeruluska ay imaan doonaan. So calcium iyo waxaa association lagu sameyn doonaa iyo maxaa la yihahdaa phosphate. So phosphate-na saa naqaano, inta u badan waxaa laga nuugaa in proximal convoluted tube-ka laga nuugaa, okay. Inta u badan phosphate-ka in waxaa laga nuugaa inta, laakiin calciumka intana waa laga reabsorb gareeyaa, laakiin in waxaa laga absorb gareeyaa sidoo kale distal convoluted tube-ka, okay. Distal convoluted tube-ka ayaa laga absorb gareeyaa. So anaga hadda waxaa u baahannahay waa calcium, uma baahni phosphate. So parathyroid hormone wuxuu sameyn doonaa, wuxuu imaan doonaa here ayuu imaan doonaa, in the nephronka ayuu imaan doonaa, okay. Markii qanjir laga soo dayo, wuxuu imaan doonaa nephronka. Wuxuu marka xiri doonaa phosphate reabsorption ayuu jooji doonaa. Fiiriya, wuxuu sameyn doonaa phosphatekii in dib loo celiyo ayuu diidi doonaa. Phosphate haddii dib loo celiyo, maxaa dhacaya? Phosphatekii in lagu daro kaadida. Marka maxaa dhihi karnaa? Marka waxaa dhihi karnaa parathyroid hormone wuxuu cadow ay isku yihiin maxaa la phosphate-ka. Ma ogolo phosphate in absorption lagu sameeyo. Wuxuu sameynaya marka phosphate-ka in ay kaadida raacdo, okay. Marka maxaa dhacaya marka? Hyperphosphatemia ama kaadidii inay lagu arko phosphate badan. So haddii su-aal la weydiiyo, lagu dhaho marka parathyroid hormonka phosphate-ka muxuu ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa excretion. Phosphate-ka waa saaraa asiga, okay, ama flushing ayuu ku sameeyaa, wuu bixiyaa. Laakiin calciumka, fiiri calciumka maxaa lagu sameynaya? Calcium muhiima unahay. Calciumka waxaan sameynaynaa, calciumka waa uu soo bixi doonaa, waxaa laga nuugi doonaa distal convoluted tube ayaa laga qaadi doonaa, dib ayaa loo nuugi doonaa, okay. Sidoo kale parathyroid hormonka wuxuu imaan doonaa, parathyroid hormone waxaan dhahnay inta buu imaaday, wuxuu cancelay phosphate reabsorption, okay. Haddana wuxuu imaan doonaa in the distal convoluted tube ka imaan doonaa parathyroid hormone. Inta waxaa ku yaalo waxaa la yihahdo calcium ATPase iyo waxaa ku yaalo waxaa la yihahdo calcium exchanger, okay. So markuu imaado iyo sidoo kale calcium channels ayaa inta ku yaalo. So markuu imaado, muxuu badinaa marka? Wuxuu sameyn doonaa, wuxuu badi doonaa activities of this ayuu badi doonaa ATPase-kan iyo calcium pumping. So calcium badan ayaa gudaha la gelin doonaa. Marka haddii gudaha la geliyo calcium badan, maxaa dhacaya marka? Channelskan way badanayaan, inay maxaa la yihahdaa wax badan ayay soo gelinayaan. So macnihiisu waxaa waaye calciumka wuxuu ku badi doonaa circulationka ayuu ku badi doonaa marka, okay. Calciumka wuxuu ku badi doonaa circulationka. So waaba waxa u baahneenba anaga, okay. So maxaa dhacay? Waxaa dhacay calciumka waxaa laga celiyey in distal convoluted tube-ka asiga, waxaana ka qayb qaatay parathyroid hormone, okay. Wuxuu stimulation ku sameeyey in distal convoluted tube waxaa la yihahda calcium ATPases iyo waxaa yaala dhana calcium exchanger ayuu activation ku sameeyey, shaqadooda badiyey. Shaqadooda hadduu badiyey, maxaa waaye? Waxay badinayaan ayagana calcium badan inay dib u celiyaan ayay badinayaan, okay. Sidoo kale mar qaarkood waxaa dib loo celiyaa la yihahda magnesiumkan waa raaca, okay. So maxaa la yihahdaa, hadda circulationka waxaa noogu batay calciumka, laakiin phosphate waxaa ku sameynay waa bixinay phosphate, okay, phosphate excretion.
So hadda laba shay aan ku baran karnaa. Waxaan ku baran karnaa parathyroid hormone inuu phosphate bixiyey, calciumkana uu dib u soo celiyey. Okay, kaas waxaa waaye in the bone markii la joogo ayaa hadda ilaa hadda bone ayaan ka hadlaynay. Okay, hadda waxaan u imaanaynaa marka waa keenaa fiiri in bone markii la joogo muxuu sameynaa? Resorption. Resorption micnihiis maxaa waaye? In bone markii la joogo parathyroid muxuu sameynaa? Resorption. Wuu nuugi doonaa, micnaha calcium ayuu nuugi doonaa, calcium ayuu soo nuugaa waa micnihiis. Okay, calcium ayuu lafaha kasoo nuugaa waa. Okay, kaas waa kasoo dhamaanay mechanismkaas. Waxaan u imaanaynaa marka in GIT. Okay, in GIT na wuu ka shaqeeyaa parathyroid hormone, laakiin se uu shaqeeyaa parathyroid hormone in GIT? Okay, in GIT markii la joogo waxaa ognahay, maxaa la yihahdaa, calciumka waa absorption ayaa lagu sameeyaa. Okay, laakiin waxaa ka qayb qaata mechanism here aan u imaano. Okay, inta u imaano, waxaa jira wax la yihahdo vitamin D. Okay, waxaa jira wax la yihahdo vitamin D. Vitamin D very very important waa vitamin D. Wallahi waa very important inaad taqaan vitamin D. Vitamin D very important waa. So vitamin D muxuu ka qayb qaataa? Wuxuu ka qayb qaataa inuu badiyo absorption of calcium. Haddii absorption of calcium la badiyo, maxaa dhacaya marka? In maxaa la yihahdaa calcium badan la nuugo ayaa dhacaya. So waxaan ka hadlaynaa hadda vitamin D intee laga helaa. Vitamin D laba meel laga helaa. Waxaa laga helaa dietka, cuntada waa laga helaa vitamin D. Sidoo kale waxaa laga helaa ultravioletka aan dhahno. Okay, ultraviolet maxaa laga wadaa? Qoraxda, micnaha qoraxda ayaa laga helaa. So qoraxda jirkeena markay ku dhacdo ama maqaarkeena markay ku dhacdo, maqaarka waxaa yaala wax la yihahdo 7 dihydroxy cholesterol wax la yihahdo ayaa yaala jirka, skinkeena. Okay, so ultravioletka markay ay ku dhacdo, maxaa la yihahdaa, skinkeena ama maqaarkeena, waxay activation ku sameyn doontaa waxa la yihahdo 7 dihydroxy cholesterol oo laga helo in the skin. Haddii activation ku sameyso, maxaa dhacay marka? Wuu soo bixi doonaa 7 dihydroxy cholesterol, waxaa loo bedeli doonaa waxa la yihahdo cholecalciferol. Okay, cholecalciferol ayaa loo bedeli doonaa. So cholecalciferol markii loo bedelo, cholecalciferol circulation imaan doonaa, wuxuu sii imaan doonaa, khaasatan wuxuu imaan doonaa in the liver ayuu imaan doonaa. Okay, in the liver aan dhahan. Liverka marka waxaa jooga enzyme. Okay, cholecalciferolkan waxaa loo bedeli doonaa 25 hydroxy cholecalciferol. Okay, cholecalciferol in the liver markii joogo ayaa loo bedeli doonaa. Micnihiisu waxaa laga wadaa cholecalciferolka carboxylkiisa 25aad ayaa wax lagu dari doonaa, hydroxyl lagu dari doonaa, OH ayaa lagu dari doonaa. Okay, weli active ma aha. Okay, vitamin D weli active ma aha. Haddana vitamin D-ga wuxuu imaan doonaa 25 hydroxycholecalciferolka in the kidneyga ama nephronka. Okay, nephronka markuu imaado maxaa dhacayo? Waxaa enzyme waxaa la yirahdo alpha hydroxylase okay, alpha hydroxylase ayaa yaala. So enzymeka muxuu sameeyaa marka? Wuxuu sameyn doonaa asina 25 hydroxy wuxuu ka dhigi doonaa 1,25 dihydroxy cholecalciferol. Okay, cholecalciferol ayuu bedeli doonaa. Micnihiisa yaa lagu wareerin, waa dheeraad. Waxaan dhahnay vitamin D waxaa laga helaa qoraxda iyo cuntada waa laga helaa. Okay, qoraxda markii laga helo skinkeena ayuu ku dhici doonaa. Skinkeena waxaa laga helaa waxa la yidhahdaa 7 dihydroxy cholesterol. Activation ayuu noqon doonaa 7 dihydroxy cholesterol. Markuu activation noqdo wuxuu imaan doonaa, maxaa la yidhahdaa, beerka. Waxaa loo bedeli doonaa isla markii cholecalciferol ayaa loo bedeli doonaa. Okay, cholecalciferol wuxuu imaan doonaa beerka. Beerka ayaa haddana waxaa lagu dari doonaa hydroxyl lagu dari doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa marka 25 hydroxy cholecalciferol ayaa laga dhigi doonaa. Okay, laakiin active maaha vitamin D, weli active maaha. Vitamin D waxaa lagu active gareeyaa in the nephronka ama kidney ayaa lagu active gareeyaa. Okay, so dadka oo qabo chronic renal failure maxaa lagu arkaa? Waxaa lagu arkaa vitamin D deficiency. Waa ka hadli doonaa. Marka markii 25 hydroxy cholecalciferol liverka loogu dhigo, wuu soo bixi doonaa, haddana wuxuu imaan doonaa nephronka. So nephronka waxaa jooga enzymekii ama oo ka dhigi lahay oo active ka dhigi lahay vitamin D. Waxaa laga helaa in the nephronka. Waxaa la yidhahdaa marka alpha hydroxylase. Markuu imaado marka in the kidney, markuu imaado 25 hydroxycholecalciferol waxaa loo bedeli doonaa 125 hydroxycholecalciferol. Okay, markii loo bedelo marka wuxuu noqon doonaa active. Markan waxaa waaye waa very active waa marka. Okay, laakiin yaa ka qayb qaato in la soo daayo 125 hydroxycholecalciferolka, in vitamin D active laga dhigo? Yaa ka qayb qaato? Parathyroid hormone. Okay, parathyroid hormone ayaa la soo dayi doonaa, kidneyga asaa imaan doono, vitamin D ayaa activation laga dhigi doonaa. Vitamin D marka activation markii laga dhigo, vitamin D wuu soo bixi doonaa. Markaan waxaa waa awood uu leeyahay. Vitamin D wuxuu soo bixi doonaa, wuxuu imaan doonaa in GIT ayuu imaan doonaa. GIT marka waxaa absorption lagu sameeyaa calciumka. Okay, absorption ayaa calcium lagu sameeyaa.
Waxaa jira waxa la yihahdo calcium binding protein, okay? Calcium binding protein ayaa jira. Marka calcium binding proteinkan, vitamin D marka wuxuu imaan doonaa in the GIT ayuu imaan doonaa. Wuxuu badi doonaa marka calcium bindingkan ayuu badi doonaa. So calcium binding proteinkan hadduu badi, micnihiis waxaa waaye transporterka ayuu badi doonaa micnaha, okay? Transporterka haddii la badiyo, micnihiis waxaa waaye absorption badan ayaa la sameyn doonaa. So vitamin D shaqadiisa maxaa waaye? Wuxuu badiyaa transporter oo la yiraahdo calcium binding protein. Calcium binding proteinkan wuxuu qaadaa calciumka oo absorption lagu sameeyo ayuu qaadaa, maxaa la yihahdaa, kadib waxaa lagu daraa calciumka circulationka ayaa lagu soo daraa, okay? So vitamin D muxuu qabtaa? Wuxuu badiyaa in GIT uu ka shaqeeyaa, wuxuu badiyaa absorption of calcium ayuu badiyaa, asigoo sameynayo, maxaa la yihahdaa, transporterska shaqadiisa badinayo. Kee waay transporter la yihahdo? Calcium binding protein, okay? Waa kana, fiiri shaqadiisa maxaa waa asina? Absorption ayuu sameeyaa, ayuu badiyaa, okay? In the nephronka markii la joogo marka waa soo sheegnay, waxaan dhahnay vitamin D ayaa laga soo daayaa. Vitamin D gaas markii lasoo daaya kadib asiga imaan doona in the nephronka, in the GIT ga, kadib absorptionka ayuu ka qayb qaataa, okay? So haddaa ku celino hal mar, general ahaan haddaa ku celino, waxaan soo sheegnay boneka markii la joogo wuxuu sameeyaa parathyroid hormonka resorption, wuu nuugaa, okay? Waxaana laba phase oo maraa, phase la yihahdo rapid phase iyo phase la yihahdo slow phase. Rapid phase waxaan dhahnay waa phase ku dhaco deg deg ku dhaco, daqiiqada gudihiis ayuu dhacaa, calcium badan lagu soo nuugaa. Slow phasena waqtigay qaadataa in la soo nuugo calciumka. Waxaa dhahnay markii calciumka laga soo qaadayo oo phasekan uu socdo, calciumka keligiis lama soo baxee, waxaa soo raacaya waxa la yidhaha phosphate ayaa soo raacaya, okay? Phosphate ayaa soo raacaya. So markay phosphate soo raacaan, circulationka lagu soo dari doonaa. Kadib waxaan dhahnay waxay tagi doonaan in the nephronka. Waxaan dhahnay phosphateka waa la saari doonaa, kaadida lagu dari doonaa, okay? Reabsorption laguma sameynayo, parathyroid hormone ayaa diidayo. Like calciumka waa absorption, reabsorption lagu sameyn doonaa in proximal, in distal convoluted tube ayaa reabsorption lagu sameyn doonaa, dhiig circulation ayaa lagu dari doonaa, calciumka wuu noo badan doonaa, okay? Waxaan dhahnay sidoo kale in GIT markii la joogo, waxaan dhahnay parathyroid hormone uu ka shaqeyn doonaa, laakiin indirect uu shaqeyn doonaa. Wuxuu badi doonaa absorptionka ayuu badi doonaa of GIT. Sidee? Wuxuu sameyn doonaa activation of vitamin D ayuu ka qayb qaadan doonaa. Vitamin D haddii activation lagu sameeyo, vitamin D wuu soo bixi doonaa. Vitamin D hadduu soo baxana, muxuu sameyn doonaa? Wuxuu badi doonaa absorption of calcium ayuu badi doonaa, asigoo badinayo transporter la yihahdo calcium binding protein, okay? Halahaas waa soo sheegnay. Waxaa kaloo sheegnay calciumka sidee vitamin D activation loogu dhiga, okay? Vitamin D intee ka helnaa? Waxaan dhahnay vitamin D waxaa ka helnaa cuntada iyo sidoo kale qoraxda. Vitamin D laga helo qoraxda, waxaan dhahnay skinkan waxaa ku jira 7 hydroxy cholecalciferol, decholecalciferol. Kadib waxaa laga dhigi doonaa cholecalciferol, liverka ayaa la keeni doonaa, 25 hydroxy cholecalciferol laga dhigi doonaa, nephronka ayaa la geeni doonaa, nephronka activation lagu sameeya aan dhahnay vitamin D. Sidoo kale waxaan dhahnay parathyroid wuxuu ka shaqeeyaa in the nephron, very important waa. Wuxuu sameeyaa reabsorption. Reabsorption micnihiis maxaa waaye? Wuu soo celiyaa, micnaha calcium ayuu soo celiyaa. Waa ka sheekeynaba kan. In distal waxaan dhahnay distal convoluted muxuu sameeyaa? Calcium ayuu soo celiyaa, marka phosphate-na wuu saaraa. So that is the very very concept of very important concept of parathyroid hormone. So the next lecture, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa, waxaan umaleyn doonaa inaan ka hadli doono insulin iyo pancreas inaan ka hadli doono. So parathyroid hormonka very importantigiisa waa ka hadalnay. So wixii su-aal ah hoos noogu dhaafa. Thank you so much.